Waxaa weli socda gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatada ay kasoo gaartay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee dalkii dibadda ku nool ayaa bilaabay barnaamij gurmad ah, kuwaasoo lacago iyo agabyo kale iyo gargaar degdeg iskugu jira lagu gaarsiinayo shacabka magaalada Beledweyne. Magaalada Qardho maalintii saddexaad ayuu galay barnaamijka gurmad ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo food saartay. Qaar ka mid a dhalinyarada isku taagay barnaamijkan ayaa ka waramaya halka ay wax marayaan.
Si fiican baa wax noogu socdaan. Magaalada dhexdeeda bartankeedii baanu joognaa. Xalay baanu bilownay howlgalka, saakay suuqaanu soo galnay. Si fiican baanu dadku waxa weeye noola dareemayeen xanuunka oo walaalahooda ay waxa weeye ugu tabarucaadayeen wixii qof walba uu awoodo.
Waxaannu ka qayb qaadanaynaa dhibaatadii soo gaadhay walaalaheena Beledweyne, isla markaasna ay webiyadu ku furmeen, roobabku ku da'een. Halkaa dad badan baa naftoodii ku waayey, dad badan baa maalkoodii ku waayey, dad badan baa maanta cidlo taagan. Saaka oo dumaysay meydadkii ayaa la baarayey. Marka dadkaasaan u gurmanaynaa. Hawshu saaka meel fiican bay noo maraysaa, dadkuna aad bay uga qayb qaadanayaan.
Insha Allah lacagta Soomaaliga ah ee dharka ee xasiigyada dhammaantood waxaan u baahannahay qof walba wuxuu awoodaan la baxaynaa. Saaka suuqaan ka bilownay, weli suuqaan joognaa. Hooyooyinka adeega aad dangumansanyihin, khayr Allaha siiyo. Kunkii shilin bay ku ridayeen, 2000 bay ku ridayeen, halkii doolar bay ku ridayeen, 0.2gii bay ku ridayeen, 0.1kii bay ku ridayeen. Taas waxay tahay inay walaalahoo dhibta kala qayb qaataan.
Ardayda iskuulaadka ee magaalada Qardho ayaa dhanka kale saakay waxaa booqasho ugu tagay guddi iyagu isku xilqaamay gurmashada dadka reer Beledweyne. Sheekh Cali Maxamed Cali Hurre ayaa ka waramaya muhiimadda ay leedahay in la iscaawiyo.
Musiibadu dad gooniya lama dhalan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iyaga u qadaray, annagay nagu dhici kartaa berri. 51,000 oo qoys baa maanta guryahoodii ka barakacay. Waa 51,000 oo qof maaha, waa 51,000 oo qoys baa guryahoodii iyo hantidoodii iyo manaafacaadkoodii iyo beerahoodii ku waayey. Arrinku markaa arrin sahlan maaha. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Xadiid kale Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka u jooga u naxariista, Allaha cirka jooga idiin naxariisanaya. Walaalaheen marka haddaynu u naxariisanno, waxaynu helaynaa horta ajar adduun iyo mid aakhiraba waa helaynaa. Kow, Ilaahay balaayaduu inooga xijaabayaa, roobabka, duufaanada, balaayada wareegaysa, roobka barafka wata oo xoolaha baabi'inaya, intaba Ilaahay waa inooga xijaabaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu arkayaa subxaanahu wa tacaala inaan nahay dad isu danqanaya, isu naxariisanaya.
Waan xoojinayaa wixii laynoo sheegay oo ahaa inaynu dhammaanteen ka qayb qaadanno dhibaatada la inoo sheegay. Runtii waxaan u malaynayaa waxyaalaha ugu badanee jira caalamka, maalin walba waa layna caawinayaa, maalin walba waxaa laynoo keenayaa waxa weeyaan hay-adaha waxay inoo keenaya. Dee hay-aduhu iyaga lacag bulshado u sameeya ma lahane, waa caawinaad dad idinkoo kalea laga soo qaaday.
Kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Gaceete iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo qaybka barnaamijka gurmad ayaa dhankooda.
Waxaan ogeyn inaa waxaa laydinku yimi inay gacantiinna ku jidho. Wixii aad la baxdaan marka Ilaahay agtiisa baa ka helaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Sadaqaduna xoolaha waa bararisaa. $1 ninkii bixiya Ilaahay wuu labalaabaya.
Innagu ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu iclaaminay in saaka la isugu yimaado bannaankan ka horreeya iskuullada. Aad la socotaanoo maantay innagu waxaan ugu muhiimsan oo aynu haysannaa waxa weeye amni. Waxyaabaha Ilaahay ku siiyey waxaa loo baahan yahay in lagu xamdi noqo. Sadaqaduna waxa weeye waa wax aad ka helaysid ajir, dhibaato iyo masiibo kugu socotayna, kugu soo socotayna kaa daboolaysa, kaa xijaabaysa.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.